Maayir ku-xigeenka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Faatax iyo taliyaha ciidamada milatariga gobolka Badhan Gaashaanle Gure Cismaan Saalax oo waraysi gaara siinayay Sahan TV ayaa ka hadlay arrimaha bulshada iyo xaaladda amniga ee xilligan ka jirta gobolkaasi.
Degma Baran horta marka koowaad amniga waa ugu muhiimsan. Horta waa ammaan oo nabadgelyo buuxda ayaa ka jirta. Markaan ka hadalno dhinaca arrimaha bulshada oo kale, runtii dee dhakhtar un baa Baran ka furan, laakiin Baran waxay xukuntaa degaan ballaaran oo ilaa dhowr iyo 30 tuulo iyo magaalo weyn isugu jira ayaa hoos yimaada. Dhammaantood waxaa la keenaa markii xanuunsadaan dhakhtarkan. Waxaa laga yaabaa intay qaybahooda health post yar yar iyo waxyaaba iska noocaas MCH yar yar ay ka furan yihiin, laakiin dhakhtar waliba meeshaan kan unbaa ka furan, kan unbaana la keenaa, ambalaasta unbaa intaa soo guraysa. Haddana qaylo dhalaan badan baa naga imanaysa tuulooyinka oo ah shuban biyood iyo dad iyo duunyo cudur furuq la yahdo oo ku dhacay. Xoolina wuu naga dhacay, ciyaalkiina wuu ku dhacay furuqaasi. Weliba dhinaca ka bariga ayaa qeylada hadda ay ka imanaysaa, tuulooyinka iyo baadiyaha bay ka imanaysaa, furuqaasaa ka jira. Kale runtii wasaaradda waxbarashada wasaaradda aad u shaqaysa weeye. Wasaaradda kenya oo la oran karo gobol iyo degmo iyo tuulo iyo geed hoostii iyo beeraleyda iyo meel walba way tagtay wasaaradda waxbarashada. Si aad iyo aad ayayna u shaqaysaa wasaaradda waxbarashada. Dhinaca waxbarashada waa dee kormeer baan ku soo marray tuulooyinka. Tuulo walba waxbarashada si caadi bay u socotaa. Waxaan u tagnay xitaa kuwa geed hoostii ku dhiganaya. Wasaaradda biyaha oo kale way shaqaysaa. Riigag badanoo way jiraan, inkastoo markii abaartu dhacday riigii qaybta biyaba laga waayay, qaybna iska biyo yaraadeen oo waqtiga iyo abaarta baa iskale. Haddana dee biyo dhaanta hadda ka socota xitaa dee wasaaradda horumarinta biyaha ee wasiirka yahay Salmaan Cali Kore ayaa hadda soo gaarsiisay.
Gobolka dee waad joogtaan maanta Baran, xaaladiisana waad aragtaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa war indhaa dhaama. Ilaa gobolka, ilaa meesha kasoo Sanaag aad kasoo kicitinteen, ilaa degmada Badhan aad maanta ku sugantihiin, amnigeeda iyo xaaladeeda waad aragtaan. Waa laga yaabaa meelaha qaybtooda inaad wax kusoo araragteen, laakiinse wax saa usii dhib weyn ma aha. Waa xaaladii wax la ogyahay weeye. Haddaan nabadgelyo jirinna dalku waxa weeye cidina dee magaranaysaa wax ma qabateen, cidina isma dhex marteen. Waxaa lagu naaloonaya waa nabadgelyo. Dadkuna amni bay u baahan yihiin, mar kastana in gacanta lagu hayo amniga oo nabadgelyada la ilaaliyo weeye. Waxaanu leenahay cid kasta oo danaynaysa oo dalka Somaliland ka mid ah, gacmo furan dalkiina kusoo dhawaaday dadkiinii.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceeri Gaabo.